Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa si diiran ay ugu soo dhaweeyeen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo xubno ka mid ah agaasimo xidada wasaaradda, guddoomiyaasha gobollada waxbarashada, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana madasha soo dhaweynta wasiirka wasaaradda waxbarashada loo sameeyey oo horeynba ka hadlay xubno ka mid ah agaasimo waxeedyada, guddoonka waxbarashada gobollada iyo sidoo kale xildhibaanadii madashaasi ku sugnaa.
Safarkaasi oo runtii ahaa safar guulo badan uu soo hooyey guud ahaan qaranka iyo bahda waxbarashada, hay'adaha caalamiga ee ka taageera waxbarashada Somaliland, oo halkaasi kulamo uu kula soo
Maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaan maanta hortaaganahay intaasoo dhan u bahdii waxbarashadii.
Waxaanu maanta halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo muddo ku maqnaa safar shaqo ugu maqnaa dalka Maraykanka, oo runtii barnaamijyo fara badan oo horumarinta waxbarashada ah ka soo shaqeeyey.
Inkastuu wasiirkuna Maraykankana aada u yaqaano oo ahaa ninkii koowaad ee geliyeyba Somaliland xagga democracy-ga, maxadkan Washington democracy-ga, asaga credit-ka aanu saan warka ku ogeyn, inkastoo aan asaga ka dhegeysan, laakiin wasiirku kole arrimaha Maraykanka kole arrimo badan buu ka soo qabtay, waxbarashada uu inooga soo kordhiyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale ayaa ka warramay howlaha shaqo ee wasiirku ku maqnaa, isagoo sheegay inay si diiran wasaaradahaan usoo dhaweynayaan, islamarkaasina ay ku bogaadinayaan wasiirka shaqadaasi uu soo qabtay.
Madaarka Cigaal International Airport wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo safar shaqo aada u ballaaran dalka dibaddiisa ugu maqnaa, isagoo runtii intaa u maqnaa aan maalin ka nasan howlaha shaqee qaranka u hayo, oo kulamo aada u ballaaran iyo shaqooyin badan qaranka ugu maqnaa. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii hooyo. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kala duwanaa kan fadhiya diyaar waxay yihiin inay kugu soo dhaweeyaan. Guud ahaan sektarkii waxbarashadu shaqooyinku sidoodiiba u socdaan, kulamadii iyo shaqa howleedadina sidoodiiba u socdaan. Insha Allah wixii kale warbixinana waxaan ku kala qaadan doonaa xafiiskeenna.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa ka hadlay howlaha shaqo ugu maqnaa waddanka Maraykanka iyo kulamadii kala duwanaa uu la yeeshay hay-adaha dowladda waddanka Maraykanka iyo hay-adaha caalamiga ah deeqbixiyaasha la shaqeeya dhinaca waxbarashada Somaliland, isagoo wasiirku tilmaamay in safarkan uu ka dambeeyey safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiisyadii kala duwanaa ee xukuumadda Somaliland la soo gashay waddanka Maraykanka.
Mar kasta oo cilaaqaad cusub uu bilaabmo Somaliland iyo dal kale, oo inta badan marka madaxweynuhu wadamada booqda heshiisya ay soo saxeexdaan, wasaaradda waxbarashadu waxay halkaa kasii amba qaadaa. Ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda hoggaanka u qaabilsan arrimaha Africa, isla wasaaradda arrimaha dibadda hoggaanka u qaabilsan waxbarashada caalamiga ah iyo xafiiska qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa kaloo oo aanu kulan wax ku oola la galay iyagana hay-adda dalka Maraykanka u qaabilsan caawimada dibadda ee magaceeda marka lasoo gaabiyo la dhahdo USAID. Waxaa kaloo aanu la galnay sanduuq ay dowladda Maraykanku ay u samaysay horumarinta Africa oo la yidhaahdo African Development Fund. Waxaanu kale la soo shirnay madaxda sare ee Global Partnership for Education ama GPE ga, oo ah mashruuca lacagta ugu badan ee Somaliland ku caawiya.
Waa Jacfar Axmed Badan, Marwaa Sulub, telefishin.